Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ahna duqa degmada Laascaanood Mudane Casiis Xuseen Taarwale iyo weliba taliyaha qaybta bileyska gobolka Sool Gaashaanle Dhexe Cismaan Xaashi Daahir Faahiye ayaa labadooduba shir jaraa'id ay si wada jir ugu qabteen xarunta dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayay kaga hadleen nabadgelyada guud ee degmada Laascaanood iyo weliba qodobo lagu adkeynayo nabadgelyada, iyagoo baaqna u diray bulshada gobolka Sool ku dhaqan iyo gaar ahaan gaadiidleyda.
Dhacdooyin beryihii u dambeeyey kusoo noqnoqonayey magaalada Laascaanood way ka mid tahay aroosyada oo xilliga gelbiska habeenkii xabada laga rido. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood in maanta laga bilaabo ay mamnuuc tahay in aroosyada habeenkii laga rido xabado iyo in lagu garaaco hoon, inay labaduba xaaraan tahay, sharci darro tahay. Waxaan u sheegaynaa qofkii lagu qabto arooskiiaan iyo aroosadaan xidhaynaa, saa nin walba ogow. U sheegaynaa saa ku bishaaraystaan nin walbaba inaad dadka ka naxiso. Aroosku inuu kuu barakooba loo baahan yahay. Arooska xataad xabad ku bilowdo dee cawaaqib ku yeelanaya waad garan kartaa. Waxaan kaloo u sheegaynaa hodheelada magaalada ku yaalla marka aroosyada lagu dhigayo inay soo ogeysiiyaan ciidanka amniga si amnigooda loola socdo, wax carqalad inaana uga dhicin. In hudheel walbi iyagoo hudheeladu ku mahadsan, in hudheel walbi uu ciidanka ammaanka la soo xidhiidho ama saldhiga u dhow ee hudheelkaasi ku yaallo inuu la soo xidhiidho si nabadgelyada loola socdo. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadka dhallinyarada ee sawirada foosha xun iska qaada ee dhaqan xumada ee shaaricyada ee jirkooda aan asturayn inaan iyana loo dulqaadan doonin, lana ganaaxi doono. Qofkii lagu qabtaana 6 biloodoo xadhiga inuu mutooysan doono. Saasaan idiin sheegaynaa. Waxaan idiin sheegaynaa amaradani inay yihiin amaro adag, amaro saxan aan laga noqonayn. Nin walbaba ninkii daba bareeraya 6daa bilood ee xadhigaa iyo ninkii u bareeraya arooskiisa isaga iyo aroosadaba in laisku xidhow, dee hoon garaacoo xabadna rid.
Taliyaha qaybta bileyska gobolka Sool Gaashaanle Dhexe Cismaan Xaashi Daahir Faahiye ayaa isaguna halkaasi ka hadlay oo soo jeediyey qodobo lagu adkeynayo nabadgelyada guud ee gobolka Sool, gaar ahaanka degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Joogo sida fiican ay ila shaqeeyeen, hadday wax walba ay ila qabteen aan aad iyo aad uga filayey, gacanna igu siiyey xagga amniga, aad iyo aad baad igu mahad celinaya. Waxaa kale oon leeyahay gaadiidleyda bilaa lambarka suuqa ku wadata ama lambarada kale ee bidlaynta la soo galaya, waxaan leeyahay idinkana dee markaad halkan joogto Somaliland baad joogtaa ee lambarka Somalilandta ku xidho, markaad ka baxaysana dee meeshaa doonta kala tego laakiin ku xidh. Waxaan leeyahay taana ciidanka booliska ilaalinta cashuuraha iyo taraafikada iyadoon dardar gelin doono, cidda dambe aan ku qabanno waxaanu horgeyn doonaa sharciga ee aroosa, hadduu ciidanka booliska yahay, hadduu militariga yahay, hadduu shicib yahay, cid kasta oo falkaa ku dhaqaaqda oo ka samaysa magaalada waxaan horgeyn doonaa sharciga. Wixii gaadiid ee bilaa lambar ah aan soo xirayn doono. Waxaan leenahay nin walbaba iska cashuuro gaadhigaaga, haddaad lambarka labada lambar ee aad isku kala xidhaysa kolba mid sarraysiinaysana labadaba ku wada xidho, laakiin ka halka aad joogtaa kuu sarreeyo ha kuu muuqdo. Waxaan leenahay bajaajleyda sidaa maayirku sheegay qorshooyin baa ayaa uga diyaara dowladda hoose, annaguna ku gacan siin doono. Idinkana waxaan leenahay sidaa maayirku baaqa inigu yeelay yeela. Waxaan aad iyo aad uga mahad celin iloobaynin bulshaweynta gobolka Sool sida fiican ay noola shaqaynayaan. Haddaanad iniguna gacan siinin oo garab aadna siinin oo iskaaga garab taagin oo cadowga ama kaad dhibta kuu keenaya masaakiinta dhibaya aad nala qabanin, waxaan leeyahay ha la isku tilmaamo. Meelaha kale waxaa ka jirta dadka bulshada ayaa ka dambiilaha soo qabto ciidanka u keena. Weli intaabaa idinka maqana inaad cadaaladda u helisaan oo ilaahay dartii wax ugu helisaan oo ka cadowga ama sakhraanka had gacan ka siisaan booliska ayaan idinka codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat. Oon leeyahay qofka dharcad hadduu askari yahay, waxaan ciidanka booliska ama militarigaba ku amraynaa qofka shicibka ee dharcad sita een aragno, qaarba habeenkii madaxa duuduubtee, hadduu boolis yahay, hadduu askari yahay, hadduu shicib yahay, qof kasta oon ku helno oon suuqa ku qabanno, annagoo suuqana xoog u geli doona, waxaanu ka qaadaynaa, ballan qaadaynaa hadduu ciidanka yahayna sharcigaa la horgeyn, hadduu shicib yahayna sharcigaa la horgeyn, sharciga waa loo sameyn yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.